Dowlad Falastiin la yidhaahdo maba la ogolaan karo. Qaramada Midoobey waxbaa ictiraafayna meelo dowladahaasay sheegeen. Bin Khafiir iyo kooxdiis waxay soo dhejiyeen, haddii la ictiraafo Falastiin oo dowlad laga dhigo, Maxamuud Cabbaas ayaan dilaynaa. Maxamuud Cabbaas asaga ma ictiraafo, haddiiba la ictiraafo xataa asaga lan dilaynaa. Feer gardarrada meeshay gaartay. Marka ummad saas loogu kibirsan yahay meeshay joogto, marka maxaa xal ah? Falastiinta markaan weydiino maxaan samaynaa xal eh, aayaddan bay noo akhriyeen: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaaha lacallakum tuflixuun. Dagaalkii muxuu la joogsaday marka? Guryo baaba'san oo la dudumiyey oo guri meeshuu taagnayn, gaajadii oo sidii u jirta, roobkii oo imaaday, teendhooyinkii ay ku jireen oo roobku intuu qooyey jeexjeexmay, biyihii ay dhex fadhiyaan, xilli qaboobihii oo la gaaray. Hadda xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxay mudan tahay marka waraabiduudii hadda aayaddan akhrinayna ah ayaa caalamulislaami oo dhan qof meesha uu kaga jiro ayuu ribaadka ka sii wadaaya. Kii kaalmada bixinaya waa inuu sii wado, kii muqaawimka ahaa ee godkiisa ku jira isdiyaarinaya wuu isdiyaarinayaa. Inta ixtilaalkaas uu joogo, Masjidul Aqsaana la haysto oo uusan xor ahayn, muslimiin waajib ayaa saaran, qof walbana doorka uu ku leeyahay inuu ka qayb qaato ayaa loo baahan yahay. Maanta Soomaali qofkii dagaal ku abaabula wax cusub muuna keenin, maxaa yeele 30 sano ka badanaa la isdagaalayay, kii socday inbuu sii waday. Laakiin qofkii xikmad intuu la yimaadaa wada fahamsiiya, war col isuma tiidiin, walaalaa tihiin, oo dadka yacni isku diraaya ka celiya, oo ay ku qancaan ayagoo Qur'aanka akhrisanaya inay walaalo yihiin, oo ku guulaysta midnimada ummadda inuu isu keeno, jihaadka ugu adag waa kaas. Marka hadda social mediaha naga afuufayo fitnada oo ree hebela col inoo ah, ree hebelaa sidaan ah, oo Soomaalida lagu dhex wareejinaayo, dad ayaa hawshaas wada. Dhinacii kale haddii la waayo dad culimo ah oo ahlu khayra oo u sheegoo yidhaahda, war Soomaali meel ay joogtaba waa walaalo, wixii dhex marayna waa wax khaldanaa oo dhibaato ay keentay, xaalad caafimaad mayna ahayn, xaalad oo cudur ayay ahayd. Marka cudur wax laguma daaweeyey, intaan kaa ka baxno xaalad caafimaad oo walaaltinimo leh aan qaadanno. Qur'aanka intaad kala bixiso waxaad fiirisaa inta uu la hadlaayo dadka, ummaddu inay ummad noqdaan, in kor loo kaco. Khudbada hore waxay ku saabsanayd yani ummaddeenna Soomaalida muddo dheer yani dhibaatadii ka dhex jirtay daraaddeed ayaa waxaa kor soo maray codka dhahaya Soomaalida ayaa col isu ah. Iskamana soconina, waa wax la waday oo ummaddan yani in lagu kala dhantaalo oo ayna horumar gaarin saa loo waday. Cod kaloo waxaa socday ee ah Soomaalidu waa dad muslimiin ah, col isuma aha, wixii u dhaxeeya oo dhex marayna farsamxumo ayay ku socdaan, arrintayaan laga dhigin hawl kale inaysan inoo oolin. Adig si loogu waday ee loogu waday ee loogu waday yaa hadda waxaaba dadkiiba qaarkiis waxay taagan yihiin haddii cadow la soo qaadaba, horta Soomaaliya cadow haddii la yidhaahdaba mid kale oo Soomaaliya loo sheegaa, wax kor uga qaadaayaba ma jirto. Saas daraaddeeda waxaan aayad u soo qaadanayn oo ahayd ummaddeennu waxay u baahan yihiin wacyigelin mustawaheedu uu yahay in laga tirtiro fikirkaas aan saxda ahayn ee islaamkuuna oggolayn ee muslimiinta dhexdooda colaad la isaga dhigaayo in kor looga qaado. Weliba hadda jihaadka ugu adag ee Soomaaliya hor yaalla ayaa wuxuu yahay in la caddeeyo loona sheego waxyaabaha saas loo sameeyey inayna danteennu taas ahayn. Waxaan soo qaadanay aayad Qur'aan oo ku soo degtay Mako oo cabbiraysa in dadka wax la fahamsiiyo oo wixii khaldan laga saxo oo wax loo sheego oo maskaxdooda say u fikiraysa si ka duwan laga dhigo oo wanaagsan inuu jihaad yahay. Suuratulfurqaan aan soo qaadana aayad ku jirta Suuratulfurqaanna, kitaabka ka fiiri tafsiirka Suuratulfurqaani makiyatun ayaad ku arki doontaa. Maka ayay ku soo degtay. Xilligii Maka la joogayna waad ogtihiinoo jihaad lagu jiray oo Maka ah ma jirin. Jihaad baana la sheegay oo suurad maki ah ayaa jihaad ka sheekaynaysa, oo Ilaahay wuxuu yidhi: walow shi'naa labacathnaa fii kulli qaryatin nadiiran. Haddaan doonno tuulo kasta ayaa nabi ka soo saari karnaa. Walow shi'naa labacathnaa fii kulli qaryatin nadiiran falaa tudic alkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Marka wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran, aayaddaas macnaheed muxuu yahay? Nabiga xilligaas jihaad oo seef ah ama dagaal kumuuna jirin, laakiin wuxuu ku jiray Qur'aanka in uu u caddeeyo dadka oo mabaadida Qur'aanku uu la yimid oo towxiidka iyo islaamnimada guud ahaan iyo xataa waxyaabaha ka dhexeeya hab maamulka. Hadda inaga ummaddeena Soomaalida habka maamulka yani ayaa wax weyn inaga khaldan yihiin oo yani habkii loogu heshiin lahaa oo loo tashan lahaa ayaa maqan.
Ayadoo ah Maka la joogo oo aan dhul dowlad ay ka taliso iyo shacbi la xukumo uusan jirin, ayaa waxaa la soo dejiyey suurad la yidhaahdo Suuratu Shura. Suuratu Shuurana fiira, ayadana waa makiyatun, Makay ku soo degtay. Haddii la isweydiiyo, dowladba lama haayo, dhulba lama haayee, shuuradan wa amruhum shuura baynahum maxay ku socotaa? Waxaa loola jeedaa tababar ama tarbiya ah. Markaad dhul heshaan oo aad dowlad noqotaan, habka aad u dhaqmaysaan ee isu maamulaysaan intaad sii barataan, tashi arrintiinnu ha ahaato. Markaasaa nidaamka siyaasiga islaamiga markii la fiiriyo wuxuu ku taagan yahay waxyaabaha ugu waaweyn ka mid ah wa amruhum shuuraa baynahum, inay dadku tashadaan. Habkii loo tashan lahaa marka waxaa loo daayey hadba xilligaas la joogo dadku sida ay u arkaan dantoodu inay tahay inay ka tashadaan, ee lama jaangoynin si loo tashado oo la yidhi sidaas u tashada lama jirto. Saas daraaddeed waxaa arkaysa asxaabta khulafaa uraashidiinka afarta ah, afartooda habkii loo doortay midba midka kale uu ka duwan yahay. Abubakar Sidiiqaan ka bilaabaynaa, see loo doortay? Markii Nabiga sal ly slam uu geeriyooday, meeshaas waxaa bannaanaaday boos weyn oo ah hoggaankii ummadda oo nabigii ah ayaa meesha ka baxay. Dadka qaarkii intay arrintii ku wareereen yaa xataa inuu dhintay ayay qaadan waayeen, ilaa Sayidina Cumar uu ka yidhaahdo, qofkii yidhahda nabigu uu dhintay waa bandilayaab. Abubakar Sidiiq radi Allahu canhu oo xilligaas ugu sugnaa ayaa wuxuu yidhi: ayuha annaas, man kaana yacbudu Muxamadan faina Muxamadan qad maata, waman kaana yacbud Allaha faina Allaha xayun laa yamuut. Qofkii nabiga caabudaya nabigu uu dhintay, qofkii Ilaahay caabudayana Ilaahay wuu joogaa. Markaas wuxuu akhriyay: wamaa Muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul, afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum, waman yanqalib calaa caqibayhi falan yadura Allaha shay'a. Asxaabtii waxay u maleen aayaddan hadda inay soo degtay. Markaasay wada akhriyeenoo qof walba meeshu u socday ayuu u qaatay. Waa laisu yimid, saan yeelnaa? Markii laisu imaaday, adi markii la wada hadlay, ugu dambaystii waxaa lagu heshiiyey Sayidina Abubakar in la doorto. Waxa lagu doortayna waxay ahayd, nabiga sal Allahu alay wasalam ayuu god la galay, id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan in Allaha macana. Nabiga markuu xanuunsanaa salaada isaga ayuu u dhiibay oo yidhi: dadka salaada ka bixi. Radiyahu lana rasuulu llahi sal Allahu alay wasalam fii diinina, afalaa nardaahu fii dunyaana. Nabiga ayaa raalli uga noqday inuu diinta yani oo uu dhiibo, oo salaadu waa imaamnimadii hoggaanka adduunyadana. Qofkii salaada imaamka ka ahaa adduunyadan hadduu imaam ka noqdo way sii quruxsanaanaysaa. Haye, ha la doorto. Masaajidkaa la imaaday, waa beecadii lala galay, waa la doortay. Markuu xanuunsaday Sayidina Abubakar, wuxuu dareemayey asaga doorashadiisii waa la sigtay oo khilaaf waxaa dhici gaaray, yacni in lagu kala tago, loo kala baxo almuhaajiriin walansaar, muhaajiriin iyo ansaar, dadkii Maka ka yimid iyo kuwii Madiine ka imaaday inay kala jabaan ay ku sigteen, ilaa mar ay yidhahdeen qaarkood: mina amiirun wa minkum amiir, idinkana mid keena, annagana midaan keenaynaaye. Oo halkaasi markay ahayd laba haddii la keeno la guddoomiye, waa meeshii la dhihi jiray la guddoomiye ma ansaxayso, waa in hal guddoomiye la helo. Ugu dambaystii Sayidina Abubakar dhibaatadaas markuu soo arkay, haddana uu xanuunsaday, wuxuu ka cabsanayey intii qabsatay asaga oo kale inay haddana qabsato muslimiinta oo ay ku kala jabaan. Markaasuu intuu tashi geliyey iyo wuxuu sameeyey, asxaabtii lix ka mid ah oo dadkii ugu waaweynaa ah ayaa wuxuu yidhi: idinka qof iska soo saara. Markaasaa lixdoodii ayaa tashaday, way fiiriyeen, seen yeelnaa? Sayidina Abubakar radi Allahu canhu marka Cumar ayuu warqad u qoray oo wuxuu ku yidhi, astaas Cuthmaan bay ahayd oo lixduu ka soo saaray. Midda Sayidina Cumar warqad intuu u qoray oo wuxuu yidhi: tala ahaan dadkana waa la tashanaynaa, laakiin adiga inaad noqoto ayaan jeclahay. Wuu soo jeediyey, tala soo jeedinaa la yidhahdaa. Markuu soo jeediyey, dadkii ayaa lala kulmay, dadkiina way ogolaadeen, saasuu Cumar ku noqday. Cuthmaan waa tii haddaan sheegaynayo, yani Sayid Cumar markuu xanuunsaday oo toorida lagu dhuftay ayuu wuxuu yidhi lix intuu soo saaray: lixdiinaas qof iska soo bixiya. Lixdoodii ayaa tashaday, waxay iska soo bixiyeen Cuthmaan binu Cafaan. Sidaasay ku socotay. Marka isku mid maaha Abubakar habkii loo doortay, habkii Cumar loo doortay, habkii Cuthmaan loo doortay, habkii kulli waxay ku tusaysaa arrinta ku saabsan maamul iyo arrimii ku saabsanay hab ka go'an oo ka yaalla ma jiro. Waxaa loogu talagalay dadka loo yaqaano ahlulxalli waalcaqdi, dadka akhyaarta ah ee waddanka danihiisa ka talinaya oo odayaasha ah, inay dhahaan saas aan u tashanno, wa amruhum shuuraa baynahum. Marka aayadahan Maka ku soo degaaya ee dadka tarbiyaynaya hadba wixii jiray u sheegayaan. Hadda marka meeshaan u socda waxay tahay wajaahidhum bihi jihaadan kabiiran. Taas waxay tahay maanta Soomaali qofkii dagaal ku abaabula wax cusub muuna keenin, maxaa yeele 30 sano ka badanaa la isdagaalayay, kii socday buu sii waday. Laakiin qofkii xikmad intuu la yimaadaa wada fahamsiiya, war col isuma tiidiin, walaalaa tihiin, Oo dadka yacni isku diraaya ka celiya, oo ay ku qancaan ayagoo Qur'aanka akhrisanaya inay walaalo yihiin, oo ku guulaysta midnimada ummadda inuu isu keeno. Jihaadka ugu adag waa kaas. Marka hadda social media naga afuufayo fitnada oo ree hebela col inoo ah, ree hebelaa sidaan ah, oo Soomaalida lagu dhex wareejinaayo, dad ayaa hawshaas wada. Dhinacii kale haddii la waayo dad culimo ah oo ahlukhayra oo u sheegoo yidhaahda: "War Soomaali meel ay joogtaba waa walaalo, wixii dhex marayna waa wax khaldanaa oo dhibaato ay keentay, xaalad caafimaad mayna ahayn, xaalad oo cudur ayay ahayd. Marka cudur wax laguma daaweeyey, intaan kaa ka baxno xaalad caafimaad oo walaaltinimo leh aan qaadanno." Qur'aanka intaad kala bixiso waxaad fiirisaa inta uu la hadlaayo dadka, ummaddu inay ummad noqdaan, in kor loo kaco. Aayaddii aan Suuratu Shuura akhrinaynin, waxaa intii markii la soo sheegay kutubtii hore Ilaahay uu soo dejiyey, yaa waxaa la yidhi: waxaa nabiga laguu soo dejiyey adina kitaabkan, waxaana la idinka rabaa an aqiimu diina walaa tatafaraquu fiih, diinta inaad qabsataan oo aydan ku kala tegin. Waxaan kaloo soo qaadanay Islaamku suu ugu dadaalaya midnimada. Magac kasta ha loo bixiyo, hadduu doon ha qurux badnaado, haddii waxaas la bixinaayo uu ka shaqaynaayo kala geynta dadka muslimiinta ah, ilaahuma masaajidna ahaado, masaajidna meel ka sharaf badan baa jirta, masaajidna ilaahumuu ahaado, marba haddii ujeeddadiisu ay tahay dadka inuu kala geeyo, waa la isaga digay, wax macno oo leena ma jirto. Xilligii Nabiga sal Allahu alay wasalam ayaa kuwa munaafiqiin waxay sameeyeen meel ay Nabiga sal ly slam masaajidkiisa dadka uga leexiyaan oo ay dhahaan: "Halkan ayaa idiin dhowe, masaajidka Nabiga iskaga jooga, halkan ku tukada." Qur'aan baa soo degay, waxaa la yidhi: "Waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin." Hadda marka masjid bes adigu ha fiirinin, hadduu maamul goboleed yahay iyo hadduu qabiil yahay iyo hadduu xarun yahay, wax kasta oo ujeeddadiisu ay tahay tafriiqan bayna mu'miniinta, kala geyntooda ka shaqaynaya, ogaada wuxuu saaxiib la yahay oo farac uu ka yahay masjidi daraarkii Nabiga xilligiisii la dhisay. Maxaa yeelay ujeeddada loo dhisay waxay ahayd tafriiqan bayna almu'min. Maxay kaloo ahayd? Wa irsaadan liman xaaraba Allaha warasuulahu min qabl. Waxay kaloo ahayd ku Ilaahay iyo rasuulkiisa la dagaala ayaa lagu sugaayey, oo wuxuu ahaa wakri, yacni gaalada cadowga ah si ay muslimiinta u kala dhantaalaan dhexdooda waxay ka samaynayaan xarumo iyo kuwo taageersan. Hadda haddaad fiiriso ummaddeenna, imise ayaa shisheeye iyo cadowgeennii iyo gaaladii saaxiibba la noqonaysoo leh saasaan yeelaynaa. Kuwaasoo kale maxay soo gelayaan? Wa irsaadan liman xaaraba Allaha warasuulahu min qabl. Haddii la yidhi: "War maxaad ka rabtaan ummaddan muslimka ah? Maad ayada u shaqaysaan, maad ayada midaysaan, maad ayada walaalaysaan, wixii idinka dhexay maad dhexdiina dhammaysataan?" Waxay leeyihin maya, wayba dhaaraan waxaan aan samaynayno iyo ku-xirnaanshaha gaalada. Wayaxlifuun in aradna ila alxusna wallahu yashhadu inahum lakaadibuun. Waxay leeyihin wanaag un baan ka wadnaa, beenay sheegayaan. Inay been sheegaan waxaa ku daliila qof afuufaaya sun dadka kala geynaysa, qofkaas wanaag miyuu wadaa? Wanaag mu wada qofka asaga ah. Marka in aradna ila alxusna wax ka jira male. Haddaad xusna aad rabtid, waxaad ku baaqdaa Qur'aanku suu inoo sheegaya. Qur'aanku muxuu ina leeyahay? Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Imisaa la isaga digay? Walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu. Ha noqonina kuwaas oo intaasoo dhan waxayna tusaysaa ummaddeena inay u baahan tahay wacyigelin ah, inay walaalo yihiin. Shaydaan uu ka shaqaystay, shaydaan meesha uu ka galana ay tahay hadallada xunxun ee hawada la isu marinaayo. Ilaahayna uu Suuratu Israa ku yidhi: "Waqul licibaadii yaquulu alatii hiya axsanu ina ashaydaana yanzaqu baynahum." Addoommahayga waxaad ku tidhaahdaa hadalba hadalku ka fiican yahay ha isdhaheen, maxaa yeelay shaydaanka ayaa isku fasaadinaya. Marka shaydaan Soomaaliya dhexdeeda wajada daalatahu, baadidiisii ayuu ka helay, markaasuu ka faa'iidaystay, markaasuu dadkii isku diray, dad u adeegana wuu helay. Waxaa loo baahanya marka in shaydaanka dadka laga soo celiyo, laga dhiciyo. Waraabuhu soo neefka markuu qaado lagama dhiciyo le war soo dhig. Soomaali waa walaalo, war hadalka xun iska daaya. Man kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhiri falyaqul khayran aw liyasmut. Qofki Ilaahay aakhara rumaysan hadal wanaagsan ha yidhaahdo ama ha iska daayo. In dadka la wacdiyaa la rabaa. Markii dadka la wacdiyo oo loo sheego, marka dambe way qaadanayaan, waxay leeyihin war saasaa jirta. Laakiin haddii loo aamuso oo baadilka Ilaah lagu akhriyo, colaan isu nahay, saanaan nahay, ree hebelaan nala dhahaa, hebel maamul hebelaan la dhahaa, kuwaas shaqa iskuma lihin, wax naga dhexeeya male, qabyaalad la afuufo. Qabyaaladda Islaamka ka hor way jirtay, laakiin Islaamkaa daaweeyey. Nabigu markuu daaweeyey oo dadka islaamnimo uu isugu xirayna, wuxuu ka digay in dadka dib loogu celiyo qabyaaladda. Markaasa wuxuu yidhi: "Laysa minaa," annaga nagama tirsana, "man dacaa ilaa casabiyatin," qabyaalad qofkii dadka ugu yeera annaga nagama tirsana. Xadiid ma oho dadka iska dhegmarinaya marka oo qabyaaladda afuufaya. Xadiidkan mayna akhrisanin? Laysa mina, annaga nagama mid aha. Hadduu Nabigu ka beri noqday, Yuu ka mid yahay marka? Shaydaanuu ka mid yahay waay. Marka laysa mina mar haddii la yidhi oo islaamkii iyo muslimiintii iyo nabiga jidkiisi, ila nabiga jidkiisi wuxuu ahaa wanaag iyo walaalnimo. Marna wuxuu maqlay nabiga qolo la yidhaahdo Bani Camr ibni Cawf oo magaalada Madiina bannaankeeda deganaa yaa waxoogaa isqabtay. Nabiga isla markiiba wuu aaday, isagaa aaday, lugihiisuu ku aaday. Markuu meesha u tegey ayuu waxay isku haysteen ayuu ka xalliyey. Intaas wuxuu diidayaa inuu khilaafku sii bato. Markuu heshiisiiyey ayay raashin u sameeyeen oo way marti qaadeen. Wuu soo daahay marka waxoogaa salaaddii oo la galay oo yuu imaaday. Abubakar Sidiiq ayaa salaadda sii galay. Markuu arkay nabiga oo safkii soo galay, Abubakar gadaal gadaal intuu u soo baxay ayuu nabigu hormaray. Nabigu wuu ishaaray inuu iska joogo, laakiin muuna yeelin. Markii salaadda laga baxay ayuu nabigu wuxuu yidhi, maxaad isaga joogeysay? Inaan ku ishaaray wayba ahayde. Markaasaa wuxuu yidhi, maya, nabiga inaan hortaagnaado iima ahaanayso. Marka nabiga fiiris uu dadaalayay inuu dad soo heshiisiiyo. Marka nabiga jidka laga soo gaaray waa kaas heshiiska ah. Amaa wax naar afuufka iyo isku dirka kii nabiga ma ah. Nabiga wuxuu sal allahu alay wasalam, dacuuha, qabyaaladda ka taga, fa innahaa muntinatun, way soo uraysaaye. Inay soo uraysana Soomaaliya lagu tijaabiyey. Haye, Soomaaliya xaaladeeda waa see? Way soo uraysaade nabigu yidhi, waa xaqiiqo waay. Inay soo uraysana waxaa ku tusaysa reer maanta Soomaaliyeed oo intuu qabyaalo dadkii ku kiciyey, kooxa hadduu hore ula dagaalay, asagay maanta haysataa. Maxaa yeelay wax ummadda lagu hayn kara ma ah. Haddii qabyaalo la isticmaalo, ree hebel oo kora hadday ahayd, marka dambe waxay noqonaysaa jufooyinkii isku jufooyinka ahaa unbaa u kala baxaaya, qansax iyo qurac u kala baxaaya. Qansax iyo quraciisu ayaga isku qabiilka ah ma ah, ma ahe, labay kala yihiin, midna qansax la dhahaa, midna quraca la dhahaa. Marka meel ay ku dhammaata male. Waxay ku rontahay marka inama almu'minuuna ikhwatun, almuslim akhulmuslim. Laakiin cadowgeenna macalasaf waxaa inagu dhacay dhibaatada ah muslimiinta maanta waxaa haysta gaalada waa inay fahmeen qolo walba meesha ay ka jilicsan tahay ayay ka galaan. Hadda waddamada maalan Carabta ka soo qaad, Lubnaan, Suuriya, Ciraaq, waddamadaas ayaga ah waxaa wada degan qowmiyaad kala duwan, waxaa kaloo ka jira madaahib kala duwan. Innaga Soomaali haddaan nahay qowmiyaad inagama jiraan, madaahib kala duwan inagama jirto. Laakiin meesha kuwaas ay ku ibtilaysan yihiin waxyaabahaas kala duwan, innaga meel kale markii lainaga waayey yaa waxaa la yidhi qowmiyad Soomaaliya isku yihiin oo laba qowmiyad haddii sida qowmiyad iyo qowmiyad la isku dhufan lahaa, qowmiyad kale maba jirta, waa Soomaali. Shacbiga Soomaalida la dhaha maxaan samaynaa? Meel meeshan ahoo boog aan ku leenahay, boog haddii basbaas la mariya ka waran, soo ma holcayso? Meel qabyaalo la yidhaahdo oo boog aan ku leenahay unbay basbaas inaga mariyeen, bul suu u qarxay waa kaasi adag. Marka maxaa loo baahan yahay? Basbaaska intii laga daayo in boomaato la mariyo oo la daaweeyo oo la yidhahdo war sidaas ma aha, war boogtaan aan iska dhayno, war sidaas. Haddii laakiin lasii juqeeyo oo qori lagu sii mudo boogtii oo uu dhiig, waa la sii kacaya. Marka kuwa qoriga ku mudmudaya boogaha Soomaaliyeed oo waxaan leeyahay, walaalayaal, qoriga ha ku mudaysaan iska daaya. Maxaa yeelay adna wax ka faa'iiday maysid, waa qof geedkii uu saaraa goynaya, ummaddan wax kama faa'iidayso. Waxaan kaloo soo qaadanay bariga dhexe howlaha ka socday Falastiin, sidin baa loo laynayaa. Ilahina Qur-aanka wuxuu ku yidhi, wain yuriidu an yakhdacuuka, hadday rabaa, hadday doonaan inay ku khiyaanaan, fa ina xasbaka Allaahu. Horta Ilahay baa kugu filan aa layidhi. Horta Ilahay baa muslimiinta ku filan, wayna guulaysanayaan. Laakiin makriga iyo shirqoolka waa laynoo sheegay. Nabiga sal ly slam waxaa lagu yidhi, wain yuriiduu khiyaanataka faqad khaanu Allaha min qabl. Ilahay bay hore u khiyaaneen, fa amkana minhum, Ilahay baana makaniyey oo ka celiyey. Marka horta mu'aamaraadka iyo taas ma dhammaanayso. Hadda xaaladdu meesha ay marayso waxay tahay, waxaa wax lala yaabaa, waxaa leeyahay waxaa la rabaa hubkii in laga qaado Falastiinkii isdifaacaya. Laba meesha joogta marka, mid waa muxtal oo adduunko dhana og, xataa Qaramada Midoobay waxyaabaha ay qoraan Israa'iil waxay u aqoonsan yihiin dowlatul ixtilaal, dowlad dhul ayna lahayn xoog ku qabsatay, waa dowlatu ixtilaal. Qawaaniintooda waxay ogol yihiin oy qorayaan haddii waddan la qabsado, dadka waddankaasi waxay xaq u leeyihiin inay iska celiyaan. Waa waxa baatilka ayaga ay samaysan, xataa waa saas. Taas waxaa ka sii horreysay innaga Qur'aankeenna iyo islaamkeenna, taaka ka mida dhulka muslimiinta haddii ay la qabsado, dadka meeshaas joogay hadday ka caajisaan inay taakadaas soo celiyaan, ummadda kale ee muslimka oo dhan waxaa waajib ku ah taakadaas inay soo celiyaan. Marka halka maxaa jooga? Dad la haysto iyo oo ixtilaalka uu joogo iyo ku iska celinaya. Waxay soo dhejiyeen kan wax iska celinaya hubkaa soo wareejiyo, haye, kan wax gumaysanaayana hubkiisuu haysanaaya. Caqligu muxuu keenayay? War kan wax gumaysanaya hubka ha laga qaado suusan dadka u laynin. May, waxaa le waa la taageeraya, hubaa la siinayaa. Kii iska celinayeyna hubka soo wareeji.
Caqligaas marka xaguu yaallaa? Ayaguna waxay yidhaahdeen meeshan hubka waxaa loo haayaa sabab keentaa jirta. Sababta marka waxaa jira, waxaa la mogtahay sabab iyo musabib. Musabib waxaa waaye waxaan maxaa keenay iyo wixii la keenay. Ixtilaalku waa wixii sababay in wax la iska celiyo. Kii markaa keenay in la iska celiyo wuu joogayaa, kii oo wax iska celinayana waa laga qaadaya. Waxaas caqli maaha. Mid Bakistaani ah intuu Sacuudiga dhowr mar imaadaa la tarxiilay, wuu soo noqdaa. Markaas waxay ku dhaheen, war adi markaas waa lagu tarxiilay, maad iska joogtay waddankaagi? Wuxuu yidhi, ana Makaan jeclahay, magaaladan Maka la yidhahdo ayaan jeclahay. Af Carabigana waxoogaa wuu dhiba oo dadka Sacuudiga tagay way yaqaanaan dadkaas oo maalan Bakistaanka iyo yacni luqada Carabiga aad uma qaarkood. Marka hadda maalan mid maalin wuxuu leeyahay, carabi ma taqaanaa ayuu rabaa inuu idhaho, anuu ila hadlaaya. Markaas wuxuu yidhi, anta carabi macluum, anta carabi macluum. Hadda maxay tahay macnaheedu? Waan fahmay aniga. Anta carabi macluum macnaheedu waxaa carabi ma taqaanaa waay. Marka kii markii yidhahday, maxaad markaas u soo noqotaa oo ma iska joogtay waddanka Bakistan? Wuxuu yidhi, aniga Makaan jeclay, yidhi, xaramkaanaan jeclahay. Wuxuu yidhi, Maka fii, waa carabi soo gaaban moogtahay, Maka fii ana fii, macnaheedu waxay tahay intay Maka jirto anna waan joogaya le. Marka hadda maxaan ku keenay? Ixtilaal fii, muqaawama fii. Intuu ixtilaal jiro, gumaysi intuu jiro, iska celina waa fii, way joogtaa way macnaha. Waxaan caqliga gelaynin marka kii gumaystahaana hubkii ha la siiyo, kii wax iska celinayana ha laga qaado. Marka waxay dhaheen taas annaga hubka inaan wareejino waxaan u ogolnahay dowlad Falastiina markii ay dhalato, ciidankeedii lagu wareejin lahaa inaan hubka ku wareejinno diyaaraan u nahay. Kuwana waxay taagan yihiin dowlad Falastiin la yidhaahdo maba la ogolaan karaba. Qaramada Midoobey ee waxbaa ictiraafayna meelo dowladahaashay sheegeen. Bin Khafiir iyo kooxdiis waxay soo dhejiyeen haddii la ictiraafo Falastiin oo dowlad laga dhigo, Maxamuud Cabbaas ayaan dilaynaa. Maxamuud Cabbaas asaga ma ictiraafo, haddiiba la ictiraafo xataa asaga lan dilaynaa. Fiir gardarrada meeshay gaartay. Marka ummad saas loogu kibirsan yahay meeshay joogto, marka maxaa xal ah? Falastiinta markaan weydiino maxaan samaynaa xal eh, aayaddan bay noo akhriyeen: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu llaha lacallakum tuflixuun. Bas khalaas, wayba dhammaatay. Marka ribaadku weyn yahay. Hadda maalan dhibaataa jirta oo dadkii gaajo way haysaa. Waxaa soo baxday marka dagaalkii la joojiyey, waxoogaa oo joogay, muslimiintii kaalmaynayay oo innaga aan ka mid nahay, shacbigan uu ka mid yahay, qaar way wadaan hawshii, laakiin qaar waxay u qaateen dagaalkii ma joogsaninoo kaalmadii ma iska joojinay. Dagaalkii muxuu la joogsaday marka? Guryo baaba'san oo la dudumiyey oo guri meeshuu taagnayn, gaajadii oo sidii u jirta, roobkii oo imaaday, teendhooyinkii ay ku jireen oo roobku intuu qooyey jeexjeexmay, biyihii ay dhex fadhiyaan, xilli qaboobihii oo la gaaray. Hadda xaaladdu halkaasay maraysaa. Waxay mudan tahay marka waraabiduudii hadda ayaddan akhrinayna ah ayaa caalamulislaami oo dhan qof meesha uu kaga jiro ayuu ribaadka ka sii wadaaya. Kii kaalmada bixinaya waa inuu sii wado, kii muqaawimka ahaa ee godkiisa ku jira isdiyaarinaya wuu isdiyaarinayaa. Inta ixtilaalkaas uu joogo, Masjidul Aqsaana la haysto oo uusan xor ahayn, muslimiin waajib ayaa saaran, qof walbana dowrka uu ku leeyahay inuu ka qayb qaato ayaa loo baahan yahay. Ilahay muslimiinta ha u kaalmeeyo meel ay joogaanba. Ummadda Soomaaliyeed colaadda dhexdeeda Allaha ka saaro, Allaha walaaleeyo, abaaraha Allaha ka bixiyo, cudurrada Allaha ka bixiyo. Ummad walaala oo muslima oo diinta wada xoojisa oo soo jirta Allaha ka dhigo. Walaalahaas Falastiin Allah u kaalmeeyo. Walaalahan reer Suudaan oo ayagana dhibaatada Falastiin waayo kale lagu hayana, ayagana Allah u kaalmeeyo. Muslim meel uu jiraba dhibka haysta Allah ka qaado. Ummaddeena Soomaaliyeedna bannaanka kuwa inaga jiray, kuwa gudaha ku jiraba, Ilahay ha u kaalmeeyo. Waa mahadsantihin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.